Xafladan oo lagu daahfurayey shirkadaha Hass Group qaybtooda gaaska ee loo yaqaano Hass Gas ayaa maanta lagu qabtay Hotel Jaabir ee magaalada Boosaaso. Xafladan oo ahayd mid qada sharaf ah waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana si wada jira u daahfuray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay maamulaha deegaanada Puntland iyo Somaliland ee Hass Gas, Cali Salebaan Aadan.
Maanta halkan waxaan u joognaa xafladda aynu ku daahfurayno ama aynu ugu wanqalayno Hass Gas. Hass Gas, sidaad ogtihiin, waxaa dhashay oo ay ka soo farcantay kambaniga weyn ee Hass Petroleum. Waa kambaniyo uu ka mid yahay Hass Petroleum baa laisku yirahdo Hass Group bay ka mid tahay Hass Gas, oo sidaad uga barateen Hass Petroleum oo hore idina shaqayn jirtay, Hass Oil oo iyana hore idina shaqayn jirtay, iyo kuwo kale aynu hadda kusoo wadno Puntland oo ka shaqeeya wadamo badan oo Africa iyo Asia qaarkeeda, sida ay ka mid yihiin Hass Aviation, Hass BBG. Marka shirkadahaas la isku yiraahdo Hass Group baa waxaa ka mid ah Hass Gas. Hass Gas Puntland waxaan ugu talagalnay inay soo gaadho sanadkan 2021. Bishii lasoo dhaafay waxaanu ka daahfurnay magaalada Garowe iyo magaalada Gaalkacyo. Haddana waxaanu qorshuhu ahaa oo sidaan hadda Ilaahayna waafajiyaya inaanu ka daahfurno magaalada Boosaaso, oo ah magaalooyinka ugu waaweyn Puntland, oo ah magaalo ganacsiyeed oo ay joogto Soomaali oo dhan, magaalo waaweyn oo ganacsiyada oo aanu ka leenahay rajo aada u weyn annaga iyo customerska iyaga iyo dhammaan waddankao dhan aanu rajaynayno inaanu ka samayno horumar aada u fiican oo dhanka ganacsiga, horumarka iyo wax soo saarka iyo bay-ada deegaanka iyo waxyaabo kaloo fara badan aan ugu talagalay waddanka inaanu ku horumarino ayay ka ahayd qorshihii Hass Gas aanu sanadkan 2021 aan ugu talagalay sanadkii aanu halkan keenno. Hass Gas informationka guud haddaan ka siiyo, waxay ka shaqaysaa wadamo fara badan. Soomaaliya waxay ka shaqaynaysay, koonfurta way ka shaqaysaa Soomaaliya, xaggan waxay ka shaqaysaa waqooyiga Somaliland way ka shaqaysaa. Haddana waxaanu keenay Puntland.
Waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland Maxamed Cabdi Waaberi, mid ka mid a ganacsatada reer Boosaaso, iyo Sheekh Maxamed Macalin oo ku hadlayay afka culimaudiinka.
Shirkadan cusub oo Hass Group qaybteeda gaaska, runtii waa horumar fiican baa ka socda Hass Group, sababtay ku tahay 2 sano xilli lagala joogo, marna Hass Group Hass baan furay, mar labaadna waxaa weeye Hass Oil, olya malanay waxay ahayd inay ahayd baan malanaya qaybta olyada, qaybta saddexaad oo maantana waa gaaska tahay. Marka waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Waxaan aada u soo dhowaynayaa maadaama meesha ay maraysa aada la socoto ama ay soo kordhisay in ay ilaaliso sida qaraxyada ka dhaca guryaha oo kale, in lagu bedelo wax aan gurigii dhibaato yeelayn ama ay la socon karaan xaafaduhu. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana ku soo dhowaynaynaa.
Waa arrin farxad leh, waana ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaa kale oo aan soo dhowaynaynaa inaad farsamo cusub keenteen oo aad kaga duwan tihiin shirkadihii kale oo idinkala shaqaynayay majaalka iyo meesha aad ka shaqaynaysaan. Iyadana waa hal abuur cusub, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaan ku darsanayaa, waxaan isleeyahay Boosaaso waa meelaha adduunka ugu qaalisan bahalkan la yidhaahdo biibi gaaska. Ma malaynayo meelo naga qaalisan inay jiraan. Shirkadaha waxaa loo baahan yahay bulshada baahideeda inay ka jawaabaan, qiimo raqiisana ku keenaan. Waxayna ka mid tahay maqaasidda ay shareecadeennu ka duuleyso, qofku inuu bulshada u keeno ashyaa raqiis ah. Looma diidana iyagu inay ceeshaan, laakiin waxaa la rabaa in qiimo raqiisana wax lagu keeno oo bulshadii loo naxariisto.
Waxaana gabagabadii goobta ka hadlay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, iyadoona uu xafladda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Curo.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo daahfurkan ay samaynayso Haas, shirkadda Haas ee lagu soo bandhigayo gaaskii lagu karin lahaa cuntada isagoo casriyeysan. Runaantii waxay faa'iido u tahay dhammaan bulshada ku nool reer Boosaaso. Mar labaad iyo mar saddexaad baan bogaadinayaa kambaniga Haas dadaalka uu galay in uu gaaskan keeno. Run ahaantii magaaladu waa magaalo ganacsi, waxay ku tusaysaa maalinba in aynu tallaabo hore usii qaadayno. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa waxyaalihii hadda uu Sheekh Ustaad Maxamed Macalin ka hadlayena inay rumoobaan oo raqiis la gaaro, sababtoo waa ognahay markii koowaad la keenayay qiimihii uu ku bilowday kulligan wada garanaynaa intuu suuqaaliga u ahaa. Dadaallo kale oo dowladda Puntland ee waddo baa jirta oo wasaaradda deegaanku ay hogaaminayso, oo in cashuur dhimis loo sameeyo, cashuur dhaaf loo sameeyo si qiimuhu inta uga sii raqiiso. Waxaan rajaynayaa kuwaasna inay noqdaan dadaallo miro dhala haddii Allah awooda laydmo.
Shirkadda Haas, dadku Hass Petroleum bay yidhahdaan, laakiin Hass International Petroleum weeye, sababtoo ah ninkii yaqaan baa yaqaan waddamada ay ka shaqaysay oo ay tagtay oo ay ka shaqayso ciddii taqaan. International bay la yidhahdaa, Hass International Petroleum maba ahaba Hass Petroleum keliya. Hass Oil baa la sameeyey, Hass Gasna haddaa la sameeyey, Haas kidaa wa kidaa wa kidaana waa soo socdaan haddii la hadlo. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa kaa Haas. Waddankana haddii la hadmaayo intay timi wax badan bay tartay, shaqooyin badan bay qabatay, intaasoo qof baa ka shaqeeyey, horumar bay keentay. Hadda biibigaasyadii magaalada laga qaadan jiray iyagoo iyaguba lagu wadnaa, waxay ku soo kordhisay teknolojiyada cusub oo xagga marka toosh lagaga ifiyo ay ku muuqanaysa waxa gudaha ku jira. Habartuu canjeelada samaynayso saa u walaaqaysa bay carruurtiina farfadhida bay go'i jirtay. Habarta telefoon qararow, argaaskii baa go'ay, xaggee baa canjeelada waa kala baran tahay. Hadda waaba ujeedaaba, halkaa ka arkaysaa, waa ku xisaabtamaysaa 2 beri ka bacdi bay go'aysaa, 5 beri ka bacdi bay go'aysaa, bil ka bacdi bay go'aysaa. Waa wax cusub haddii lahayd mutadawir horna la gaaro wey.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegel Libaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.